Isaaqna ma jeclide, cabsi aa ka qabta Dhulbahanta iyo Hawiye yaa Isaaq oo hoos tagtay. Sababtoo adigu nin raga oo rag wax iska dhigi kari maa inaan rag nin aad gaashaabuur raadiso meel salka la gasho mooye, cidna waxba iskama dhigi kartid. Inaan Isaaq jeclayna shalay kii sabaayadda Dhulbahanta u karinaya ahayd ee baabuurtii hubka uu diraayay ee maxaabiista loo qabanayay. Aniga igama dhaadhici karti Isaaqaan jeclahay. Isaaqna anaa ku sheegayo, waa dalkooda iyo jamhuuriyad bay noqonayaan. Ciiseba waa jamhuuriyad, Isaaqna jamhuuriyad bay noqonayaan. Diid ama yeel. Qodob ku saabsan ani awey gaaleef maahay, anuguna gaaleef maahi. Aniga Yuhuudiya waxay wadata ma taageero. Aduu laakiin 1950-kii baad Michael Jackson la heesaysa, gaalnimo kula heesaysa. Anugu haddaba saa ma ahi, nin sidaas u samaysan ma ahi. Waxaana kuu sheegaa, hadduusan hadalkaygu cidna gaarayn, anaa caawa hadlaye, anuu Xasan miyartin u hadlaayo weli, anaa hadlaye. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mulaaxo ha adkaysta, ha adka hadalkayga ha u gegsato dhooqaysa dilaadu.
Okay, halkaa mar baan ku laabanaya.
War waan islaamaya, waan islaamaya dhammaantiin, aad baan islaamaya.
Halkaa mar baan ku laabanaya. Aa, kaa qaadina Daahiro, halkaa mar baan ku laabanaya saaxiib, dadka siinanaa. Fiiri Daahiro, hal arrin baan kuu sheegaya.
Haye.
Yo fiiri, meeshaan jacayl iyo nacayb ma yaallo. Aniga reer Sheekh Isxaaq inaan jeclaadana ajir iyo xasanaad ku heli maayo, inaan nabcaadana ajir iyo xasanaad ku heli maayo. Siyaasad baa meeshaan taallaa, siyaasadduna gaashaanbuur kama maaranto. Adigoo waxa weeye masidaad aniga haysataa, anigu nacaybta ma aaminsani, jacayl lama aaminsani. Wixii siyaasada nimankaa hadda waa ku taageeraya reer Sheekh Isxaaq, sababtoo ah wixii intaasoo sano, 30-kaas sano ay sugayeen bay caawa ka dhabayeen, waana ku taageersanahay. Anigana berri wixii siyaasada way igu taageerayaan. Siyaasadana horaan heshiis ugu ahayn. Adigaa soo haray iyo adigu nahawiyaa baa tahay. Maanta xukuumaddii adaa gacanta kugu jirtaa. Bal dadka Soomaaliyeed oo aad madaxweyne hadda mas-uulka ka yahay, hadda nimanka walaalahaya Dhulbahante dee waa lu goynaysaa walaalle, sababtoo ah 30 sano waxaa samayn weydey miyaa hadda Dhulbahante u samaynaysaa? Ma 30 sano waxaad aad ku taageeri weydey Soomaali miyaa Dhulbahante hadda ku taageeraysaa? War waa la isweerarinayaa niyo. Soomaali waa kala tagtay, ijiidan ku jiido waa gacmo daaris niyo. Reer Sheekh lagu daydo ku salaamaya.
Waayahay, ha qaato tigay Jaamac tigay saxaasada.
No, topic waa iga horreeyey dee, barnaamijka waxaa ka hadlayseen waa iga horreeyey, xaashaa lilaahi, ma lama socon mo barnaamijka adoo hadlaya soo galay.
Waxaan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Juxo iyo ninka la yidhaahdo Caydiid iyo Sakraan Geestiirba waxay xalbideen waxa la yidhaahdo mataqaanaa cay ay Xasan Sheekh cayayaan.
Ah, sii daa.
Waxay ka soo horjeesteen maamulkii Waqooyi Bari ee Dhulbahanta loo dhisay. Shalay wuxuu isu sharaxay Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaan rido uusan madaxweyne noqon ayaa isu sharaxay wuri. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu hubka u qaatay oo Etoobiya u galay oo kulmis SDF u sameeyey Maxamed Siyaad Barre inaan rido weeye. Maanta waxay maraysaa inay soo qoraan inay Yuhuud taageersan yihiin. Marka waxaa la soo gaaray xilligii mataqaanaa warkii Majeerteen iyo warkii Mulaaxo ee Saciid Cabdulaahi Deni uu soo gabagaboobayo. Warkaaga soo noo maraya, la qabso topiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu yidhi xaashe in nimankii xisdiyey xumihii waaya, waxba yuusan xeerka ii marin, xoolana isiina. Xaashe in nimankaa xisdiyey xumihii waaya. Daahir Cali Sow, horta anaga waxaa la soo faray intaa ii sheegtay waa Daarood. Wax Hawiye iyo ku saabsan koonfur midna igalamaada hadlin.
Kow.
Daaroodka dhexdiisaad ka kalluumaysanaysaa. Anigu waa ku aqaana baastar. Baastar dhalay gowsa weynaa baa tahay. Aniga ima dhaafi kartid. Anigu reer Mudug baana walaa. Anigu reer Mudugaana, Cumar Maxamuudaana. Aniga ima dulboodi kartid. Waxaan aa ka dhex kalluumaysanaysid waa Daaroodkii walaa. Aniga xubin Hawiye leeyahay weligalamaada hadlin. Xubin maaragtay Irir Samaalaha weligalamaada hadlin. Cabdilaahi Yuusuf Farmaajo halkaan waxaa Waqooyi Bari Hartiga dhexdiisa baa ku meeraysanaysaa. Weli wax ma Hawiye ah iyo aan isku hayno labadeenu dhexdeena igalamaada hadlin. Maxaa Farmaajo iyo haddii Dani rido iyo haddii Siyaad Barre Cabdullaahi Yuusuf qor u qaatay, waxa maxaa kaa quseeya adiga?
Waaya, dhegeyso marka su'aal.
Bal xubintaada ma igala hadeshid, ma dhegeysanayna.
Hal su'aal Hal su'aal Jawaab kartaa.
Maya. Maya. Maya, hadalka waa ii weydiisataan kaala hadlo.
Haye, soo hadalka soo ku fixi, haye.
Aad iyo aad dhegeyso inaad Somaliland baa la aqoonsaday soo maa hadda oo Israa'iil aqoonsatay.
Qaado. Soo soco, qaado.
Hadalku waa intaas.
Halkaana Farmaajo, halkaana ka baxay Cabdulaahi Yuusuf Asiyaad Bar. Nin annagu waxaanu isu qaadanayno iyo annagu haddaanu isridayno iyo annagu haddaanu xabad isu qaadanayno iyo annagu haddaanu isdilayno, waxaasoo dhan kasoo gudub. Horta Somaliland maanta Israa'iil baa aqoonsatay. Warka caalamka maanta miiska inoo saaran waa Somaliland in la aqoonsaday. Koonfur baa dalka kala fogeysay. Somaliland yaa fogeeyey? Waa Xasan Sheekh wey, ninkaa qabriyada qodanaya, ninkaas bacadka taagan, ninkaa jiingada fuqsanaya weeye ninka Somaliland fogeeyey. Maaha Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Danina maaha. Somaliland ninka fogeeyey inay Israa'iil u gasho, inay Israa'iil aqoonsato, ninka ku kalifay waa Xasan Sheikh oo adeerkaaya. Liq garto hadday kugu foorarto walaal waa la qaataa, hadday ku foorartana waa qaadanaya. Daahirow, ha diidin, taasi waa taa. Midaan kale oo ah maaragtay waqooyi bari iyo waa lagu xumaynaya iyo waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Somaliland horta maanta waa la aqoonsaday, waa dal banaanka u baxay. Aqoonsigoodu yuu wax u dhimayaa? Inay dal noqdaan yuu wax u dhimayaa? Anigana wax ii dhimi mayo, adigana wax kuu dhimi mayo. Dal inoo soo siyaaday oo ummadda Soomaaliyeed u soo siyaaday buu noqonayaa sidaan anigu u arko. Dairow, anigu kama xumi aqoonsiga Somaliland, kamana soo horjeedo sida xaqiiqda ah. Anigu wiil Puntlandera kama xumi in Somaliland maanta ay dal noqoto, la aqoonsado, Israa'iil aqoonsato, dalka la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado, Maraykan aqoonsado. Wallahi kama xumi, iyo bilaahi iyo tallaah yaa taageersana in la aqoonsado.
Hadda hadalka soo dhigay aan ku dhegeysanay.
Waa ku raacsanay. Adigu ma waxa ka xuntahay in waqooyi Maaragtay Somaliland la aqoonsado?
Okay, waaya. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Siida. Siida, siida, siida.
Waaya, maamulka waqooyi bari, inkastoo Dhulbahante ay madaxweyne ka yihiin, guddoomiyaha baarlamaankan ay Habargidir ka yihiin, ninkii Dhulbahantaha ahaa ee shalay markuu Isaaqa la dagaalayay aad sabaayadda u dubaysay ee taangiyada u diraysay ee wiilasha Cumar Maxamuud mataqaana kuwa Cali Saleebaan iyo kuwa Ciise Maxamuud iyo kuwa Cusmaan Maxamuud lagu dilaayay, lagu qabanayay, aad lahaydeen waa xoraynaynaa, markii maamulkooda waqooyi bari federaalka aqoonsaday, ma ii fasiri kartaa sababta aad maamulkoodana u diidan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo ay noqoto dal madax bannaana u taageersan tahay Yuhuudda? Ma ii fasiri kartaa shacabka ku dhegsanaya?
Dhegeyso marka. Horta maamulkii shalay meeshii lagu dagaalamayay maanta lama joogo. Laascaanood baa shalay lagu dagaalamay, sooma? Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo ka dagaalamayeen. Maanta lama joogo. Isaaq iyo Dhulbahanta maanta isma hayaan. Maanta Somaliland baa la aqoonsaday. Somaliland dal baa loo aqoonsaday. Waa taageersanahay anuu in dal loo aqoonsado. Halkan Dhulbahanta iyo waxa soo haray iyo waqooyi bari isma hayno, waxaan isku hayna ma jiraan. Aqoonsiga Somaliland baa maanta miiska saaran, soo maa? Aniga shar iyo khayr midna iskuma hayno, inay dal noqdaanna waa u ogola.
Su-aasha iiga jawaab.
Faqi, su-aashu maada fahmin baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay Shalay Somaliland waa la dagaalamaysay oo ciidankeedaad iyo hubkeedaad qaadanaysay oo qabiil baad ugu soo duushay.
Su-aasha iiga jawaab.
Maanta haddana SSC iyo Somaliland weli maxaabiis baa la kala haystaaye. Sababta maanta uga soo horjeesatay ood u taageertay xagga maxay tahay buu ku leeyahay macnaha.
Haa, sababta aad shalay adaa u dagaalamayey oo kaaga dhimanayeen oo hub
Aniga
May ukaadi inaadeer, ukaadi.
isaan geenaysa iyadoo maxaabiista la kala haysto, aad Somaliland aqoonsigeeda u rabto iyo Yuhuudda ee kuwii kula dhashay shalay aad la dagaalamaysay
Adiga tigay ama Puntland baa laga hadlaya, afka Puntland baa ku hadlaysa, adiga tigay ama
Waa fahmaya, waa fahmaya inaadeer, waa fahmay, waa fahmay.
Maxay tahay sababtaasu marka aad leedahay waqooyi bari ma aqoonsani oo aniga Somaliland isku xidhannay aad u leedahay?
Inaadeer I dhegeyso marka.
Ii fasiri kartaan ku weydiiyey su-aasha xagga kale ha aadin, xagga xagga.
May i dhegeyso. Haa, i dhegeyso, maya, i dhegeyso Daahirow.
Haye.
Somaliland aqoonsigeedu waa gooni. Ictiraafka intaasoo sana raadinayeen in maanta la aqoonsado anugu waa taageersanahay. Midda tan waqooyi bari iyo Khaatumo, soo maaha? Shalay wixii dhacay waa dhaceen oo shalay dee dal baa la isku hayay waddan, maanta la iskuma hayo. Khaatumo iyo waqooyi bari annagu waxaan isku hayna waa gooni, laakiin aqoonsiga Somaliland dalka la yidhaahdo taasi waa ka gooni in adeer. Shalay wixii la isku hayay iyo maanta aqoonsiga Somaliland shaqo iskuma leh.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, micnaha waxaan garan karaa luqad ku saabsan waqooyi barina waa taageernay haddaan nahay Puntland, Somaliland aqoonsigeedana waa taageernay, waa dad diriska iyo soomaalinimadii iyo wixii macnaha wanaajinaya, laakiin waqooyi bari Dhulbahantay waxay wataanna waa ka soo horjeednaa oo ma jidho.
War aniga war anaa ka jawaabay Daahir. Aniga
Oo ma dhici karto.
Yaa yidhi waqooyi bari baan kasoo horjeednaa? Yaa yidhi waqooyi bari baan kasoo horjeednaa?
Waxaa yidhi Mulaaxo madaxweynihii.
Anaaba ka jawaabaya.
Ma dee inaadeer nin wax bartay u kaada horta inaadeer. Yaa yidhi waqooyi beri baan kasoo horjeednaa?
Madaxweynihiinaa yidhi Mulaaxo oo Cabdiraxmaan Faroole
May Siciid Cabdulaahi Deni ma oran waqooyi beri baan kasoo horjeednaa inaadeer. Meelaan waqooyi beri kaga soo ma oran.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Aniga hadda may maqlaysid?
Muxuu yidhi dee? Adaa ku dhegeysanayay. Aduu iska hadal maamro, nin odayaal rabaa in noqoto marka hadlaysa hadalkaa waa inuu salliya moogto.
Ma Siciid Cabdulaahi Deni baa waqooyi beri baa kasoo horjeedaa? Xagee ku yidhi?
Dee maba la socon ninkaa marka haye nin wax barta qaado, ninkaa maba la socon.
Yo, fiiri.
May meel ku yidhi ma jirto inaadeer, ma jirto.
Sug sugtagayo, fiiri yow, siyaasada waa siyaasad. Dhulbahante siyaasaddii say u wadeen Hawiye ula tageen iyo Xasan Maxamuud. Annaguna Xasan siyaasadda waa isku haynaa. Taa mowqif diidaya jira? Waa maya.
Maya, maya.
Marka nimankaan maadartaya wixii dhiiga waa dhiig, laakiin wixii siyaasada hadda kuma wada socnanayo. Anaa caddaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud bay siyaasad ku darsadeen. Wixii ay u dhiig baxeen iyo dantoodii waa ilaaween. Fiiladii Xasan Sheekh Maxamuud bay iska dhiibeen. Afkii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hadlayaan.
Hal su'aal aan weydiiyo, wax nin wax bartay laadeeraha, Hal su'aal aan weydiiyo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Haye, wey.
Aan dhameeyo.
Ha dhamaysto.
Way idinaysaa sabri saaxiib. Marka annaguna hadda siyaasadda reer Sheekh Isxaaq baanu taageersannahay, iyaguna waxay taageersan Hawiye. Dee Xasan Sheekh Maxamuud bal farxad ha u sameeyo walaalaheen. Annaguna nimankaasoo maaha maalintay dhiig tagto oo raggu birtaas daro ha la gaaro, laakiin wixii siyaasada aniga hore u socdaan leenahay, landriska oo taageersanahay aniga. That's the point.
Maya, nin wax bartay oo su'aal baan ku weydiinayaa inaadan horta waa ku salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, shalay waxa SC ku geeyey eed ugu dhimatay ficil iyo dhalashay ahayd. Maanta waad ka soo horjeedaa oo waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen, anna waa ka soo horjeestay. Somaliland baa taageersanaya. Hadday maanta waa lays hor fadhiyaa, og iyo salinta waa lays hor fadhiyaa. Maanta hadday qabshax isku tidhaahdo oo ma garanaysaa ay adduunku gilgisho, aduu xageed maxaa kuu xala? Ma birmanaysaa?
Okay.
SSC ma difaacaysaa sidaadii, mise Isaaq baad soo raacaysaa, mise dhexdhexaad baad noqonaysaa? Maadaama
Waa su'aal fiican, dhagahaaga ballaari. Haddaa kuu sheegaya niyohow, baasha markay dhiig joogto waa dhiig, markay siyaasad joogtona waa siyaasad. Hadda dhiig ma joogto, siyaasad bay maraysaa. Maalintii Dhulbaante ay Isaaq gacan ula tagaan, dhiigga waa huraya, Dhulbaantena waa garab taagana. Laakiin maalintay siyaasad joogto, siyaasaddu walaalnimo joogtaa male, dana joogtaa bay leedahay. Siyaasad maalinkay joogto, haddii Dhulbaante siyaasadda fahmi waayo, loo aabiyeeli maayo. Laakiin maalintay dhiig joogto, no wiilka Dhulbaante waa dhiiggeyga, nafta nafta u huraya.
Macnahaas waqooyi bari waxaad u diidan tahay oo Somaliland waxaad u taageeraysaa miyaa ku xumayn Dhulbahante SSC?
Fiiri, okay.
Mise waxaad u taageeraysaa inaad laba maamuloo dirisa tihiin?
Taasna waa kaaga jawaab.
Yani ku ixtiraamaysaa, mise maadaama ay Laascaano Muqdisho ku xidhatay, ku xumayn aad ku xumaynayso Daraawiishta yaa u taageertay Somaliland taana raacay?
Okay.
Adina ahow.
Sakariyow, fiiri Sakariyow, su'aal way weydiis, waan kaaga jawaabay, dhegeyso. Hadda anigu oran maayo wiilka Dhulbaante Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taageerayaa oo fiilada Soomaaliya u jooga Puntland buu ku xumeen ayaa oran maayo. Waxaan leeyahay siyaasaddiisu ka dhex arkay. Aniga sidaas la mida wiilka Isaaq waxaanu ku wada soconnaa waa siyaasad. Meesha xumaan ma taallo, nacay ma yaallo. Hadalku meel dheer buu u dhintaa. Hadalkaaga dhegeyso. Ilaahay baa yidhi wataxiyaha awdin waaciya, dhegihii waansan baa waansama. Meesha wax nacay ma yaallo, siyaasad baa taalla. Siyaasaddu walaalle dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male. Somaliland anigu hadda waxaan ku wada soconnaa waa siyaasad. Hawiye iyo Dhulbaanta waxay ku wada socdaan waa siyaasad. Allow kii roon reerka u reebay taagantahay, laakiin nacayb iyo dhiig meesha ma yaallo. Hadalka lagama sinaysanayo.
Aniga horta Aniga hadalka aan qaata marka waa dhegeystay. Aniga caawa waa meeqa taariikhdu? Ii fiiriya, waa 27-ka December. Waxaa aniga ii muuqata caawa Majeerteen saqiiray oo fashilmay oo go'doomay oo balaayo iyo hoog wajihi doonaa aniga ii muuqato caawa. Hadalkaa iga qora, sababtana waa idiin sheegayaa. Niyow, dadku walaalnimo iyo wanaag yay wax ku kala gooyaan. Xilligiina waa laga soo gudbay. Aad dacaayad iyo barabagaando ummadda ku kala qaybi jirteen waa laga soo gudbay. Niyahow, qof bini aadan oo Majeerteenow idinka yeeli karta caqliga bini aadamku inaad niman danaystayaala tihiin, inaad niman dunxun tihiin, waxaa caddayn u ah Maxamed Siyaad Barrood nin Daarooda waxaa tira madaxweyne ma noqon karo, jabhad baa ka samaysteen, Etoobiya u gasheen. Dhegayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyena waxaad tidhaahdeen waxaan isu sharaxnay inaan xog ka tuurso nin Daarood ah. Dhegayso, nimankii gobolka Mudug idinku difaacayay ee Garowe idinku difaacayay Ee ay xabaalihii Dhulbahanta xabaalihii ku yaalaan maanta Gaalkacyo oo Sacad iyo Habargidir ka difaacay na, waxaad tidhaahdeen markii maamulkoodii Ilaahay uga soo qaaday odagaa Hawiye ee la yidhi ha la aqoonsado, waxaad tidhahdeen aqoonsigooda waxba kama jiraane, Isaaqii aan la dagaalina taageersanna, taasoo ah annaga mooye cid kale oo Daarooda inay wax cunto ma ogolin. Markay halkaa taagan tahay, su-aasha aan qabo, taariikhdan ay qori doonto maalintay Sacad iyo Habargidir halkaa kaga dhiftaan, xaggan Dhulbahantay Warsangeli kaga soo dhiftaan, cidda u wacad doontaan ma Yaman bay noqon doontaa mise Israa'iil baa u yeeri doontaan?
Okay, taas ka jawaab.
Hadalkaas ii muuqday, bal ogaada.
Cagdheer, Cagdheer.
Oh, Sakariyo, Sakariyo.
Cagdheer, xagee ku ilowday? Cagdheer.
Taas ka jawaabaya.
Horta hadalka iskale dee u kaadi.
Taas maya, Sakariyo, taasaan ka jawaabaya, sug.
Inaad u kaadi nin wax bartayo.
Deetayno baasha adkay waa yahay, qaado waa yahay.
May maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Halkaan kaaga dhuftaan nimankii halkan kaa difaaci jiray. Horta dadka la difaaco iyo dadka kala baro, Daahirow, innagu way isnaqaanaa. Dadka la difaaco iyo dadka kala baro. Meeshan tuubaraac baad wadaa. Anigu waa kaa sheeya, waana kaa sokeeya. Anuu xiniyahaygan ku joogaa gobolka Mudug niyow, xiniyahaygan ku joogaa difaaca Puntland. Ninka fadhiya waa aniga, wiil Cumar Maxamuuda oo indha gudgududan oo baarqa baarqab dhalaya oo dhulku doono haysta oo kii awoowayaasha haystaan ahay anugu. Adiga oo fidyowgaaga uu meel walba yaallo, Cumar Maxamuud dhulkuu kaa haysto iska daa Majeerteene. Cumar Maxamuud dhulka uu haysto waa garanaysaa inaad.